على عبده الكتاب هدى ورحمة للعالمين، وجعل القرآن العظيم نورا للقلوب وربيعا للنفوس وشفاء لما في الصدور. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay idaylkeed. Waxaan maanta halkan u joognaa ugu horeyn waalidka qiimaha badan ee wakhtiga badan fadhiyey, culimada sharafta leh, ardayda qalinjabiyaasha ee qiimaha badan ee quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ka gadaal waxaa inoo furmaysa xaflad la isugu yimaada midii ugu qiimaha badnayd ahaa, midii ugu mudnayd ahaa, inoogana dhacaysa goobtii ugu mudnayd ee ugu qiimaha badnayd arloo dusheeda. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu halkan u fadhinaa xaflad qur'aan oo qaybo kala duwan ahaa. Halkaa hore waxaa inooga muuqataa arday dhammaysay qur'aanka kariimka ah oo xafiday, oo aan rabno maanta in halkan shahaado lagu guddoonsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco, iyagana ha ku anfaco cilmiga ay barteen. Waxaan codsanayaa daqiiqadaha yar inoo hadhay ee xafladdeenna insha Allah ku guda jiro, qof walba inuu samir la yimaado, ictikaaf masaajidka niyoodo. Waxaynu u fadhinaa waa khayr, waynuna helaynaa insha Allahu ajrigiisa. Xafladdeenna hadduu Eebbe idmo, waxaynu ku bilaabanaynaa qur'aanka kariimkaa oo uu inoo akhrinayo ardayga magaciisa la yidhaahdo Fatxi Maxamed Xasan. Fatxi Maxamed Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله.
اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inaga dhigay ummadtii u khayr badnayd, ummaddaas oo ummaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inaga dhigay ummadda kuwooda hoggaansama ee awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaata ee nawaahida Rabbi subxaanahu wa tacaala ka taga. Dhammaanteen waxaan insha Allah ku faraxsannahay ama aan tarxiibinaynaa ama aan soo dhowaynaynaa ama aynu u hambalyaynaynaa ama aynu u xafladaynaynaa waa shay loo xalfadeeyo ama la ixtiraamo ama la isugu yimaado ama la qadariyo, shayga ugu qaalisanaa huwa kalaamu Ullahi subxaanahu wa tacaala. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadal ka sarreeya uusan jirin, dabadiina aan macnaha lagu hadli karin, hortiina aan lagu hadli karin weeye. Idan maadaama ay sidaa tahay, waxaa kaloo farxad inoo siiya oon tarxiibinaynaa oon soo dhowaynaynaa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sharaftaa lahaa dadka ku sifoobay ee maanta xalfaddan aan u qabanayno ee xaamilul qur'aanka noqday ee qur'aankii dhammeeyey, kuwaasna iyagana insha Allah waan u xalfadaynaynaa ama waan soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxay nagu filan munaasabo ahaan keliya, waxaa qofka mu'minkaa ku filan inuu ka soo qayb galayba xafladdan u qaalisan, kagana soo qayb galay makaankii ugu qaalisanaa Ilaahay ugu jeclaayo, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo masjidka. Taasaaba inoogu filan sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo maxabo, taasaa inoogu filan weeye. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah, waxaan hadalka ku soo koobayaa sida uu inoo sheegay Sheekh Muuse mucallimkeenna xidhiidhyaana inoo ah, laba kelimo maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay. Kelimada koowaad waxaan isxusuusinaynaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay mu'miniintu mar kasta isu yimaadaan waxaa laga rabaa inay Allah subxaanahu wa tacaala isxusuusiyaan. Kelimada labaad waxa weeyaan waa munaasabada halkan isugu nimidnayoo tacalumu lcilmi wa afdaluhu alqur'aan, cilmiga barashadiisa ka ugu fadli badanna uu yahay Qur'aanka Kariimka Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Alleh. Taqwada Alleh waxa weeye waa wasiyat ullaahi ila alawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba waa laynoo dardaarmay.
Macnaha mid innagaynu gooniya ma aha cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Innaga waa laynoo wasiyooday ama waa laynoo dardaarmay, ummaddii inaga horraysayna kadaalika sidaas oo kalea loogu wasiyoodo oo loogu dardaarmay weeye. Maadaamay marka sidaa tahay, waa inaynu ogaanay inaysan ahayn mid innagaynugu gooniya cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Markaynu marka fiirinno, qofku iimaan kale ee mu'minkaa waxwaasha uu ku jiraay waa ama waa zaman ama waa makaan. Macnaha zaman inaad asmaanta ka mida joogto, kol kastana waxaad joogtaa zamanka aad ku jirto makaan baad joogtaa. Idan taqwada Alla subxaanahu wa tacaala kuma xidhno makaan wax la yidhaahdo. Tusaalahaan iminka waxaan joognaa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacala oo masjidkiia. Goornowna waxaa laga yaabaa haddii naftu ina gaadhsiiso inaynu takharuj samayno oo baxno oo bannaanka aynu aadno oo soconno, guryaheennii aadno. Waxaan sii maraynaa duruq iyo waddooyin kala duwan, waxaynu sii maraynaa abyaad iyo guryo kala duwan, waxaynu u dheelmanaynaa aakhirka qof walba gurigiisii iyo hoyguu ka yimiday. Wakadaalika saas oo kale waxaa ah zaman baynu joognaayo wakti baynu joognaa, ama zamankaasi habeen ha noqdo ama maalin ha noqdo, saacad hore ha noqoto, saacad dambe ha noqoto, gelin hore ha noqoto, gelin dambe ha noqoto, asmaan baynu ku jiraa. Xilligaas kasta oo joogta iyo zaman kasta oo joogtana waa lagaa rabaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa ku tusinaya zamankaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka markuu nebigeenna sala allahu calayh wasalam uu la hadlayay wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud baa la yidhi ilaa intay geeridu kaaga imanayso. Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imanayso. Idan halkaa maxaad ka fahantay? Zaman kasta oo joogto in cabsida lagaa rabo, cabsidu inay kaaga dhammaan oo keliya hun naftu inay ku dhaafto bas. Zamankay ay kaaga dhammaanaysa lagu odhanayo takliiftii waa lagaa dhaafay waa inuu mowdka iyo geeridu ku timaado. Mar kasta marka zaman kasta maxaa lagaa rabaa? Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Wakadalika makaankiina waa saas oo kale oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Ittaqi illaaha xayumaa kunta." Meel kasta ood ku sugan tahay, makaan kasta ood joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Idan halkaa waxaad ka fahantay haddaad masjidkan Ilaahay eed joogto aad joogto, iyo haddaad suuq joogto, iyo haddaad guri joogto, iyo haddaad dariiq joogto, meel kasta oo joogto cidda ku daalacanaysahay waa Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo marka Alla uu ku daalacanayo subxaanahu wa tacaala, waxaa lagaa rabaa taqwadiisii iyo cabsidiisiina inaad markaa ku dadaashaa lagaa rabaa weeye. Taqwadiisii iyo cabsidiina inaad ku dadaasho yaa lagaa rabaa weeye. Idan marka walaaleen dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa taa inaan ku dadaalo. Cabsiduna waa guusha ama furaha qofka weeye. Maxaa yeeley adduunyada intaan joognaay waa ayaamun qaliila, waa maalmo yar weeye, waa maalmo kooban weeye. Maadaamay maalmo kooban tahay, maalmaha waxaad kaga faa'iidaysanaysaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa taqwadu, waa attaqwa midaaru kulli sacaada weeye. Guul kasta ood rabto ama aad rajaynaysa ama aad raadinaysaay waxay ku soo koobanaysaa ama ku soo urursanaysaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa cidda karaamada leh, Ilaahay agtiisa ciddiga cidda sharafta iyo ciziga ay helaysa maalinka qiyaame waa cidda Ilaahay ka cabsato un subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa ka idinku karaamo badan, ka ciziga iyo sharafta iska leh, waa ka idinku cabsi badan. Qofba qofkuu ka cabsi badan yahay unbuu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka karaamo badan yahay. Idan ciddaa waxaa lagugu qiimeynayaa maalinkaas wax kasta ood soo qabsatay waxba lagaa qiimeyn maayo. Waxaa lagugu qiimeynaya oo keliya waa taqwada Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii taqwadii ay ka ansaxdo, cabsidii Alla subxaanahu wa tacaala ay ka ansaxday, najaxta, waad guulaysatay oo macnaha waad liibaatay weeye. Haddii taqwadaadii aysan ansixinna, dee waad khasaartay bay noqon weeye. Idan waa inaan markaa xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dadaalaa laynaga rabo weeye. Cabsidu marka inta badan zamanka markii la joogo ama dunyada markii la joogo, qofku wuxuu inta badan ay khoofka ama cabsidu kaga timaadaa laba dhinac. Dhinac waa dhinac shidooyinka iyo dhibaatada inuu ka badbaado fi dunya walaakhirati. Dhinacna waa adduunyadan uu ku nool yahay wixii uu intifaacsan lahaa ama ku noolaan lahaa baa laga yaabaa in fara badan qofku inuu ka murugoodo.
Intaaba waxaa soo urursanaysa oy soo hoosgelaysaa taqwada Alla subxaanahu wa tacaala. Macnaha haddii taqwadii lagaa helo, aakhariya adduunkaba shiddada iyo dhibaatada waad ka badbaadi. Wakadaalika wixii arsaaqdii iyo waxyaalihii adduunyada dadku inta badan ay ka murugoonayeenna adduunyada waad helaysaa weeye. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Eeg hadda u fiirsa aayaddaas. Aayaddaasi waxayna tusisay labadii macnoba. Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii Ilaahay ka cabsada, Eebba wuxuu u sameeyaa makhraj iyo meel uu uga baxo shiddo kasta iyo dhibaato kasta uu ka cabsanayo. Shiddo kastood ka cabsanayso, haddii aakhira tahay iyo adduunyo tahayba, waxaad kaga baxaysaa waa maxay? Waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Eebbana wuxuu ka arsaaqayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala meel uusan isagu malaynaynin. Bal aayaddaa u fiirso. Aayaddaasi waxay lahayd sababu nuzuul. Saxaabi la odhan jiray Coof ibnu Malik oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, qisadaa aad u dhegaysta rag iyo dumarba, ba waxaa ku dhacday asaga iyo xaaskiisa waxay lahaayeen hal wiil, hal ilmay lahaayeen. Wiilkii ay lahaayeen baa waxaa ku dhacday gaaladii baa ka qafaalatay, way kaxaysatay. Qolo gaalo oo cadowga ku soo duushay baa wiilkii la tagtay. Waad garan kartaa zawj iyo zawjo wada jooga oo hal ilmaha haystaay, ilmahaasay u jecel yihiin waad garan. Halkii ilmahana laga qaaday, bal u fiirso, hal ilmay haysteen, halkii ilmahana waa laga qaaday. Halkii ilmaha marka laga qaaday, marka maxaa dhacday? Murugdee iska garanaysaa, murugta halkaa imanaysaa, way murugoodeen. Saxaabigii marka u dhaqaajiyey wuxuu yidhi gabadhii buu ku yidhi, xaaskii buu ku yidhi, bal nebigaan u tegey sala allahu alayh wasalam oon murugteenna iyo bal arrinteenna aan la wadaagiye, bal iska sii joog buu ku yidhi. Wuu soo dhaqaajiyey, nebigu u yimide sala allahu alayh wasalam. Markuu nebiga u yimiday, uu nebiga ku yidhi: Nebiga Ilaahayow, hal ilmaan haysanay, ilmihii keli ahaana cadowgii baa naga qafaashay, hooyadiina aad bay u murugaysan tahay, dhibaatadaasaan haysatee maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ilmaha yaa idin siiyey? Allah soomaa subxaana wa tacaala? Haa. Ma horta allihii idin abuuray idinka laftigiinna ilmahana idin siiyey, bal ka cabsada. Waxaana idiin sheegi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimo adiga iyo xaaskaagu aad macnaha ku wardidaan ama Ilaahay aad ugu dhowaataan ood ku baridaan oo ducadiinna lagu aqbalo. Waxaa dhacday marka wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad tagtaa xaaskaaga ku noqo, waxaad samaysaan buu yidhi, waxaad badisaanuun laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, kelimadaan ku celceliya. Gabadhii markii uu noqday saxaabigu uu tego, wuxuu yidhi: way bal nebigi baan ka imida. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iska sabra, kelimadaana ku celceliya. Aad bay gabadhii u faraxday marka, gabadh mu'minadoo iimaan lay ahayd, aad bay marka u faraxdayoo kelimadii baa marka la waday la waday. Maxay ku tusinaysaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqotay, inaad ogaatay inaad kelimadaas waxay ku tusinaysaa inaad tahay addoon daciifa oo tabar daran oo waxba qabsan karaynin ilaa Ilahay wuxuu dooramaya subxaana wa tacaala. Waxay sameeyeen marka way ku wardiyeen. Maalinkii dambe wax yar kadib, maalmo kadib ba waxaa yimid wiilkoodii oo intaasoo kun oo neef oo adhiga wata, meeluu ka keenay aan la gelin baa iriddi ka soo galay, iriddi buu ka soo galay. Markay ka soo galeen maxaa marka dhacday? Aayaddaa macnaheeda, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatadii haysatay Ilahay muuna ka saarin? Waa ka saaray. Xoolana hantina mayna haysanin, soo maaha? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Intaasoo kun oo neef adhina waa loo keenay, meel alle meel ka keenayn lama garanayo. Waa risqi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka risqiga aad doondoonaysaa ama dhibaatada aad ka baqaysaa waxay kaa jirtaa Allah subxaanahu wa tacala inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka laynaga rabaa dhammaanteen inaan juhdi dheeraada ku bixinno iyo dadaal dheeraada. Taqwada waa maxay marka? Taqwada waa inaad fahamto. Taqwada waxa weeyaan tacaariif kala duwan iyo abwaab kala duwan bay culimada ka qoreen. Waxaa taqwadu noqonaysaa imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Awaamirtii Ilaahay ku amray inaad sideeda ula timaado, nawaahidii Allah subxaanahu wa tacaala kaa reebayna inaad sideeda uga tagto bilkuliyati. Laakiin wixii lagu amray weliba waxaa kuu taallaa bistidaacatika, karitaankaaga. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusinayaa ama inoo sheegay qofka karaankiisa un intuu qaban karo un cibaadada inuu la imanayo, inuu la imanayo. Marka weeye kolkay aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu Aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Maxaa la yidhi? Ilaahay ka cabsada kuwii Aliya Nebi rumeeyow cabsitiisa dhabtaa. Saxaabada Nebiga calayh salaatu wasalaam waxyigaa ku soo degayey. Saxaabadii way isweydiiyeenoo waxay dhaheen, Alla subxaanahu wa tacaala yaa cabsitiisa dhabtaa ka cabsan karaa? Qolo waxay dhaheen, habeen iyo maalinba waan soo jeedaynaa. Qaar waxay dhaheen, cunto waan iska daynaynaa. Qaar waxay dhaheen, reerihi xaasasba waan iska daynaynaa. Cidhiidhi baa iyo dareemeen, ilaa cabsitiisa dhabta Ilahay ka cabsadaa la yidhi, wakhtigiinoo dhanba jara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey, fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay karaankaaga oo inta aad karaysa cibaadada unbaad la imanaysaa, inta kolba aad karaysa karaankaaga unbaad cibaadada la imanaysaa weeye. Idan markaa saa daraaddeed, maadaamay sidaa tahay, waxaa laynaga rabaa cabsidaa inaan la nimaadno. Imaamuna Sayidina Cali karama Allahu wajhah ayaa cabsida ka hadlay, kelimadaasaa ku soo koobaynaa taqwadii. Sayid Cali baa la weydiiyey marka, oo imaamkii ama khaliifkii Nebiga calayh salaatu wasalaam ah, waa khaliifkii afraad ee Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, cabsidu waa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil. U fiirso, Sayid Cali wuxuu yidhi taqwadu waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, khaaliqii ku abuuray horta inaad ka cabsato waaya, waalcamalu bitanziil, inaad ku camal fasho amaad ku cibaadaysato kitaabkan Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii lagu amray inaad ugu camal fasho od u cibaadaysato. Saasoo kale waxaa cabsidii ka mida waalqanaacatu bilqaliil, adduunyada inteeda yarra inaad macnaha ku qanacdo, inaad ku qanacdo. Macnaha dadka adduunyada qayb waa loo baasiciyey, qaybna waa lagu yareeyey, qaybna dhexdhexaad baa looga dhigay. Qof walba si Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, xikmaddiisa ugu talagashay baa qof kasta la mariyey. Idan kii loo badiyey iyo kii loo yareeyey, kii aan loo dhiibinba, intaba yaa maamulay? Allah waa maamulay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed marka waa inaad qanaaco la timaadood waxaan yara Ilaahay ku siiyey inaad macnaha ku qanacdaa la rabaa weeye, inaad ku qanacdo. Saas oo kale waxaa cabsida ka mida buu yidhi Sayidina Cali karama Allahu wajhah, walisticdaadu liyowmi raxiil, inaad u diyaar garowdo maalinka rarashada. Macnaha maalinka rarashada, raxiilku waa maxay? Maalinka la guuraya, aakhare loo guuraya, qiyaamaha la taagan yahay, barxaddaa la taagan yahay, ee shidadaa iyo dhibaatadaasi ay taagan tahay, inaad u diyaar garowdo. Camalkii aad halkaa la tegi lahayd ee ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato, taasaa lagaa rabaa. Camal iyo cibaado inaad la timaado. Camalka iyo cibaado aad la imanaysana u fiirso, ha moodin, ha is odhanin camalka mukalafaad ku tahay, mukalafaad ku tahayoo camalkan Ilaahay baa inagu addoonsaday. Ilaahay wuxuu inoo khalqay subxaanahu wa tacaala waa cibaado, laakiin jazihiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax camala oo cibaado oon kaga gadanaynaa ma jirto weeye. Sababtu waxa weeye, Nebigeenna sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Imaamu Bukhaari, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofna camalkiisa jannada kuma gala buu yidhi. U fiirsa, haddaad odhan lahay jannada xataa waad iibsanaysaa, qofnaba camalkiisa jannada kuma gala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu weydiiyeenoo waxay dhaheen, nebiga Ilaahayow, adiguna kuma galaysi miyaa? Aniguna xataa kuma galaya buu in Ilaahay naxariistiisa igu galladaysta mooyaane. Idan halka waxaad ka fahmaysaa inaadan macnaha camalkan aad qabanayso addoonnimaad ula imanaysa, addoon baad tahay, laakiin jazaha iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadul iyo ixsaan iyo dheeraad buu inagu siinayaa. Waxa kugu daliilaan ku tusiya bal hadda, waxa kugu daliila haddaad tirahda camalkaygaan jannada ku gadanoo lagaa yeelaba, kaba soo qaad. Jannada waxaa laynoo sheegay ama aayaadkii Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegeen inay abadan tahay oo lagu waarayo, weligeedna aan laga dhimanaynin. Adduunyadana inay tahay faaniyatun, mid tegaysa, biqariibin, wakti dhow. Markaasaa waxaa dhacday, waxaad jirtaa cumru qaalibka ummadda Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa 63 sano. 63daas sano ee ummadda Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ee cimrigeedu uu jiro, kaba soo qaad 15 sano waxaad ahayd maadan qaan gaadhinba oo maadan cibaadaysaninba, ka soo qaad. Qalamu thawaabka ila qofku markuu yar yahay qalamu thawaabku hadduu mumayis yahay wuu u shaqaynayaa, laakiin haddii aadan macnaa mataqaanaa aadan iskuba daynba oo 15kii markaad mukalaf noqotay unbaa waad la timid cibaadadii. 63 sanana waa jirto cumru qaalibka ummadda Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam.
Marka 63 markaa laga jaro 15 sano ka jar, bal 15 sano bal ka jar. 15 sano markaad ka jarto, maxaa kuu soo haraysa marka? Waa 40 iyo dhowr sano, soo maa? Intaasi markay kuu soo hadhay 15-ka, macnaha tusaalahaan oo kale sano markii laga jaray, haddii lagu yidhaha intaasoo sanaanu cibaadadaad qabanaysa jannada kaagaga gadanaye, meeshaa dooni jannada ka dhex qaad, markay kaa dhammaatana dee mooji meelaad u kici, ma noqon lahayd? Waa mey. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey markaa iyo cibaadadan janno kuma gadanayna, tafadul Ilahay baan ku galaynaa subxaanahu wa tacaala, yaan ku rajaynaynaa. Idan marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaan cibaadada iyo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala siday tahay markaan ugu dadaalaa laynaga rabaa. Culumtan iyo cilmigan aan meesha u fadhinaan xalfadda u hayna ee Qur'aanku ugu sarreeyana, qof walbaba waxaad isku daydaa inaad Qur'aanka Kariimka ku sharafowdo. Fadliga Qur'aanka ama Qur'aanka sharaftiisa mashaaikhdeenni baa joogta oo ka dambayn doonta. Waxaa la rabaa Qur'aanka inaad ogaato cid kasta oo musaaxib la noqotaa inay Qur'aanka tafadul iyo fadli dheeraada ku gaadhayso. Waxaa ku tusinaysa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay inay tahay khayru lumam, ummadda ugu khayr badan inay tahay, nebigeeduna uu yahay nebiga ambiyada ugu fadli badan sala Allahu alayh wasalam. Nebigu muxuu marka fadligaa ku gaadhay? Derajadaa wuxuu ku gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu bisababihi, Qur'aanka sababkiisu wuxuu noqday afdalu rusuli waalmursaliin, dhammaanba uu nebigu u fadli batay sala Allahu alayh wasalam. Jibriil baa nebiga loogu soo dhiiba oo Qur'aanka waxyiga ku soo dejiyey. Jibriilna muxuu noqday? Afdalu lmalaa'ika, malaa'igta midka ugu fadli badan waa Jibriil bisababi alqur'aan, Qur'aanka sababkiisa. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey oo shahru lqur'aana bisha Ramadaan, markaasay bishaasi waxay noqotay afdalu shuhuur bisababi alqur'aan. U fiirso, Qur'aanka waxaa la soo dejiyey, si guud loo soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga, markaasuu isna wuxuu noqday habeenkaasina khayru min alfi shahrin buuba noqdayba bisababi alqur'aan, Qur'aanka sababkiisa. Marka Qur'aanka waxaa kaloo lagu soo dejiyey makaanka, xagga makaanka xataa markii la fiiriyo waa Maka iyo Madiinu Qur'aanku soo degey, waa Maki iyo Madani. Labadaasina maxay noqdeen? Biqaacu lardi, ardada buqcooyinkiisa kuwa buqcoodiga ama dhulka kuwa ugu fadli badan bay noqdeen bisababi alqur'aan. Idan halkaa maxaad ka fahmaysaa? Cid kasta oo Qur'aanka musaaxib la noqotana inay noqonayso afdal lkhalq, khalqiga midda ugu fadli badan, ama macnaha dadka Qur'aanka musaaxibka la'ah iyo dadka aan musaaxibka la'ahayn, dadka ugu fadli badan maxay noqonayaan? Dadka Qur'aanka musaaxibka la noqday bay noqonayaan wey. Dadkaasaa ugu fadli badan, liannahu ahlu lqur'aani ahlullah kama ahlu nebi, kama ahlu lxadiidi ahlu nebi. Idan maadaamay sidaa tahay, marka waa inaan ogaano Qur'aanku shayga ugu fadli badan ee gacanta lagu qabanayo inuu yahay wey. Saa daraaddeed marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah inaan Qur'aanka musaaxib la noqono, 24-ka saac karaankeenna Qur'aanka juhdi dheeraada ku bixinno. Ardayda maanta Qur'aanka dhammaynaysa, xalfadda dhammaysa ee xalfadda loo qabanayana, tarxiib iyo soo dhoweyn nooca ugu sarreeya inaan u samayno. Maxaa yeele waxyaalaha adduunyada ee faaniyada ee qaliilada ee tegaysa, waad aragteen xalfadaha loo dhigayo. Qof walbaaba waalida waxaa laga rabaa ilmihiisa markuu Qur'aanka kamiluu dhammaystiro inuu xalfad nooca ugu sarraysa u qabtaa la rabaa, inuu soo dhoweyn u sameeyaa la rabaa, suu ilmahaasi darajo sare macnaha Qur'aanka uga sii gaadho. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, waxaan isu dardaarmaynaa inaan cibaadada iyo cilmigaa ku dadaalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii camalka iyo cibaadada laga aqbalo dhammaanteen insha Allah. Qur'aanka gacanta midig aan ku qabsanno, musaaxibna Qur'aanka la noqono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، لهنا من علوم الدين والدنيا كعرشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامي قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. وهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر إفاق النوم في الليل وفي إصباح، مدارسة وبحث في فضاء العلم في إلحاح.
تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مضاضغة، وذي الأضياد صائحة بفرحتنا مشاغشغة، وذي الأضياد صائحة وعادرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله المنفق من كيان حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحتين عمري، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر.
Oon ugu hambalyaynayaa Qur'aanka khatmigiisa ay dhammeeyeen. Farxaddaa weyn, wax ka weyn oo maanta ay ku farxaan oo uga weyn Qur-aanka dhammaystirkiisa ma jiro. Ruuxa Qur'aanka xifdigiisa dhammaystiree Qur'aanka xifdisan maanta wax ka weyn oo uu ku farxa garan mayno. Leanna maxaa yeelay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, midkiinee jecel aroortii intuu kallaho uu togan Budxaan la yidhaahdo intuu ku kallaho inuu hal kurus weyn uu toggaa ka soo kaxaysta aroor walba? Markaasaa waxay dhaheen: "Kullunaa yuxibu dalik, Rasuul Allah, dhammaantanna sidaa waan jecella." Wuxuu yidhi: inaad aroortii intaad kallahdo aad aayad Qur'aana soo barato yaa kaaga khayr badan inaad hal kurus weyn aad soo kaxaysato. Aroortii la arkaba togan intaad ku kallahdo inaad hal kurus weyn ka soo kaxaysato, hal aayadoo Qur'aanood barataa kaaga khayr badan. Marka saaad u kallahayseenee aroortii la arko aad aayaadka Qur-aanka Ilaahay ka mida u baranayseen, yaa waxaad gaadheen inaad 30kii juz, 114 suuradood oo Qur-aanku ka kooban yahay, inaad dhammaystirtaan ood xifdidaan. Fahanii'an lakum, waan idinku tahaniyadaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Annagiibaaba faraxsan oo farax la hadlilay, idinka maxaad isu malaynaysaa marka faraxiinnu halkee buu joogaa? Haddaad ku sii taagnaataan waddadaa maanta aad ku taagan tihiin, dee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waalidka dhalay ruuxa xaafidulqur'aanka inii taaj loo xidhayo maalinta qiyaamada. De famaa danuka binajli, ilmihii maxaad u malaynaysaa marka waalidkii dhalay ilmaha xaafidulqur'aanka waalidkii dhalay markii taaj loo xidhayo, isagii xaafidulqur'aanka marka maxaad u malaynaysaa? Hadda waalidkii hadda way joogaan, waalidkii maanta ilmihiisu Qur'aanka uu dhameeyey ama Qur'aanka uu u baranayana farxad weyn baa isagana u sugnaatay. Walaalayaal, inta aan u hambaliyeeyey dabadeed ilmaha Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa kale ee Qur-aanka ku dhex jiraba, waxaan aada ugu ducaynaynaa mucallimkii la soo daalaa dhacaya in fara badan ee Qur-aanka ardadaa soo bareeyey. Siduu sheegay munasiqii, ani ma ah markii koowaad een ka soo qayb galay xafladdan Mucallim Mawliid uu dhigahayo, marar kalean ka soo qayb galay. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalka uu dadaalahayo inta ay la eg tahay. Marba marka ka dambaysana ardadaas iyo dadaalka uu bixinayo way ka sii tiro badanaysaa. Marka isagana waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay macallinkaa Allah ha barakeeyo, dadkiisa iyo diinkiisa iyo duunyadiisana Allah ha barakeeyo. Wuu mutay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ninkii wanaag idiin sameeyo u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaanna, fadcuu lahu buuri, u duceeye. Marka ma u ducaynaa? Waxaan ugu abaalgudna garan mayne, waxaan ugu abaalgudna ma hayne, mise waxaan ugu abaalgudnaan haynaa? Hadda horta aana dhihin ma hayne, waxaan ugu abaalgudna haddaan hayno gabdho qurqurux badanoo loo guuriye iyo guryo oo loo dhisi iyo gaadhi oon u gadnay iyo waxaasoo dhan, haddana abaalgudkiisii ma dhanne. Haddaynu intaa samayno, macallinka hadda waxbaan kuu dhiibnay baan dhihi lahayn. Horta intaa ma hayna, aan isweydiine. Warawe waalidkii soo lama fadhiyo, waalidkii ma fadhiyo. Inaan haddaan macallinka aan saaka hal gaadhi ah oo maxaan ku dhahaa V8 ah iyo guri maxaan ku dhahaa dhammaystiran oo gibbi ah iyo gabadh iyo 100 halaad haddaan isugu daro, haddee waxaan odhan lahaynba macallinow ma dhanna xaqaagii iyo waxaad noo qabatay ma dhannee, laakiin waa xus baan dhihi lahay. Dee intaa haddaynaan haynin maba hayno, waan ogaha, waaban hubaa, ilaa wax hortayda ka muuqda ma jire. Haddaynaan intaa haynin, soo inaan u ducayna ma mudno, walaalayaal?
Haddaba ducada aamiin qumaatay ha loo dhaho. Macallinkaa khayrkiisa Alla ha badiyo. Hawaabkaas ajri fara badan buu kasbadaye, hawaabkiisii oo camalkaa wanaagsane uu la yimi Allah ha ka aqbalo. Waxa ugu weyn waa qabuulka. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiina. Dadka mutaqiinta Allah ka aqbalay Allah ha ku daro. Reerkiisa Allah ha barakeeyo. Ilaahay reerkiisa ha u dhaqaaleeyo. Innagu haddaynaan dhaqaalayn, hadda waxaa laga yaabaa inay isleedihiin waxoogaa yaryar oo sumun qarshiyaaloo la bixiyo inay hoosta laga leeya waan dhaqaalina oo ragga waxa haysta warkama haysaan. Waxa la wax loo qabta ma jire. Hal arday ood Qur'aanka barta dhibkiisa soo ma ogidin? Macallimiintii o dhan dhiigkar inuu ku wada dhacay. Dadkii mucallimiinta ah ee culimmada ay waxbarahayey dhiigkar iyo neerfo iyo wax aydan gelin karin baa ku wada dhacay. Waxaasina waxaa weeye Qur-aanka culayskiisa iyo dhibaatada uu leeyahay. Horta ruuxaan macallin noqonin isaga la warsanba maayo. Ruuxaan macallin noqonin isaga dhibaatada ay leedahay la warsan maayo. Anu cashiraan aqriyaa oo kutubtaan aqriyaa. Kutubta aqriskeedaa in fara badan waxay ka sahlan tahay macallinnimadka badanoo 10 gaadhaha Qur-aanka ii dhigta. Kolkaan leeyahay aynu dadaalla haddaynu waalidkii nahay, hadde waxaa weeyaan anu ka mid baanahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, ardada qaybta Qur-aanka dhammaysay waa raggii hurmuudka ahaa ee madrasada hordhaceeda ahaa. Kolba madrasadu marxalada ay joogto rag baa hurmuud u ahaa. Qur-aanka maanta haddaad dhammayseen ood fursada haysataan, dafcadii labaad maadaamay tahay, maalin walba qayb baa qalin jebinaysa. Dafcadii labaad baa tihi, qolaa idinka horreysoo qalin jebisay. Qolada idinka horreysay qalin jebisay, maalinkii kolkaan la hadlaynay waxaanu lahayn ka faa'iidaysta fursadiinna, bilow bay idiin tahay.
La isku dhiirigeliyana aad baan insha Allah u gubaabinaynaa. Taas waa hambalyo. Marka waxaan leeyahay ardada, alxamdulilah, Ilahay baa mahadle idin soo gaadhsiiyey halkaas. Furihii u horreeyay aad marka haysataan. Waxaa idin sugaya inaad Qur-aankii xifdisaan, qiraa'aadkiisii, culuumtiisii aad barataan, cilmigiisii iyo macnihiisii aad barataan baa idin sugaya. Marka ha ismoodin oo hasdhiganina inaad dhammayseen, inaad bilow tihiin. Saa u fahma, baaraka Allah fiikum. Geedigaas aad soo wadeen inta badan midhihiis inaad gaadhaan isku day, baaraka Allah fiikum. Waalidkana waxaan leenahay waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr. Haddaad in badan soo dadaasheen, haddana kow ma joogtaan. Ajirkii aad ka helaysaana waa la soo sheego, culimmadaa soo sheegtay. Waxaa loo baahan yahay marka nidaamka waxbarasho markii lagu jiro ardayga iyo macallinka in la garab istaago. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay saddex xagal weeye. Mid waa macallinka, midna waa ardayga, midna waa waalidka. Haddii saddexdaa xagal ama saddexdaa tiir ay midliico, waxbarashadii meeshay ka baxaysaa. Waxaan arkaynaa in badan waalidku inay cabdaan oy dhahaan ilmahaygu ma dhaqaaqayo, wax ma barto, waxbaa kasiya, meesha muu dhex fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa waalidkaas kaalintiisii inuu asagu gabay oo weliga ilmihiisaas uuna subax ka dhegaysanin, cashar ka jeegaraynin, macallinka axwaashiisa uuna waraysanin, madrasada inuuna booq oo hooyooyinka darsadaha shaqada ku mashquuliya ay soo daayaan. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Billahi tawfiiq.
Soo dadaalo meesha mayna dhiganin. Maxaan ku dhahaye, dadaalkaad soo bixiseen halkaa ka sii wada oo maxaan ku dhahaye hamigiinu horaa ugu sii socdo. Taana maxaan ku dhahaye waa in maxaan ku dhahay xagga waalidka usoo jeedinay. Waalidka ardaydu ay ciyaalkooda maanta u qalin jebinayaan iyo kuwayna u qalin jebinaynba, berri kuwa kalena maxaan ku dhahay martabada way soo gaadhayaan. Haddaynu inagu dadaalkeenna iyo horu socodkeenna aynu muujino. Dugsigu waxyaalaha badan buu maxaan ku dhahay tiigsanayaa.
Dadaal badan buu ka hayaa madarasooyinkooda aragta markuu marinayo mucallimka in aad iyo aad loola dadaalo, rag iyo dumarba, waalidka yar iyo weynba inay dadaalaan oo mucallimka la dadaalaan. Mucallimku saan ku ognahayna dadaalkiisu aad buu dadaalayaa. Hal madarasa inuu ku koobnaado oo keliya ma aha inuu rabo, waxaad ku taqaanaa maraajiyo ama qaybo kale inuu furo diyaar u yahay, inuu sii wado. Hadda siduu inoo warbixinayo waad arkayseen, qaybihii tasxiixu diyaarinaya, qaybihii qiraa'adku diyaarinaya, mucallimiinta iyo saraysa inuu geeyo rabaa oo asaga ka warhayo, isaga inuu bixinhayo. Waalidiintu inay garab istaagaan mucallimka kii boos bixinhayo, haddaan la bixin karinna intii la isku dardaro inay mucallimka meel qaabeeshan u diyaariyaan. Ardaydan waa jiilka maanta soo kacaya. Masaajidda kanaan maanta joogno iyo masaajidda maanta magaalada Jigjiga iyo deegaankeenaba, ragga a'immada ka noqon ee masaajidda lagu qorayo, khudabada noqon doono, waa jiilka maanta soo kacaya loo fadhiya quruxda badan. Marka haddana de waa imaamyada laftirkoodu laba soon masaajidka waxa tujiyey cid kale ma ahayn, mucallim Ibraahim ardaydiisa bay ahaayeen, cid kale ma jirin 3 sano. Haddaba baaraka Allahu fiikum, ardaydaas sidii kor loogu sii wadi lahaa ee loola dadaali lahaa mucallimka waa in laga dadaalo. Hadalka intii lala dhaco oo keliya halkaa in lagaga kaca ma aha. Hadda markii xalfadda laga dareeray la wada fadhiyo casarkii, mucallimka intii loo soo laabto, macallin dadaalkaaga halkuu yahay markii hore ayaan ogeyn, haddaan sii ogaanay, haddaan ogeynna wuu noo sii xoogeystay. Maxaan ka qabanaayo, maxaa u baahan tahay oo maxaa dhiman weydiiya. Ilaan waxa maanta laydinma yaraysan, yar iyo weynba waa laydinla hadlay. Marka nin kastana maanta wuxuu jecel yahay oo kalaamka Ilaahay siduu kor noqon lahaa. Mucallimkana maanta halkan wuxuu taagan yahay waqtigiisa quruxda badan uu hurayo, 12-ka saac uu fadhiyo, waa kalaamka Ilaahay siduu saari lahaa. Waa dhaxalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaa weeyaan ambiyada lagama dhaxlin wax kale, diin baa laga dhaxlay.